Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayay ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha safarkan ku jooga Nairobi ayaa qaadan doona muddo hal maalin ah. Inta madaxweynaha halkaasi joogana waxaa kulan la qaadan doonaa dhigiisa dalka Kenya William Ruto oo ay ka wada arrinsanayaan iskaashiga labada dal iyo ciribtirka Al-Shabaab oo caqabad weyn ku ah horumarka iyo xasiloonida nolosha shucuubta gobolka ee danaha Soomaaliya Kenya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Geesta kale, waxaa Dalsan TV u waramay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Xudeyfi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud maanta safar ayuu waxa u aaday wadanka Kenya, magaalada Nairobi, kadib markii uu casuumaad rasmi uu ka helay dhigiisa dalkaasi Kenya William Ruto. Booqashada madaxweynaha waxa ay tahay booqasho rasmi ah oo casuumaad rasmi uu ka helay dhigiisa dalkaasi, waxaana ujeedada safarkiisu ay tahay xoojinta xiriirka labada dal, maadaama laba wadan oo deris oo waxyaaba badan ay ka dhexeeyaan aan nahay. Waxaa kale oo kulankooda rasmiga ahay ay kaga wada hadli doonaan iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinaca la dagaalanka argagixisada oo aad ogtahay in gobolka oo dhan dhibaato ba'an ee nimankaas ay ku hayaan. Marka safarkiisa waa hal maalin oo halkaasi uu ku joogi doono haddii Allah wasala ogolaado.
Xubnaha ku wehelinaya safarka ayaa ka mid ah afhayeen?
Hadda madaxweynaha ayaa dhigiisa la kulmayo oo hadda wafdigaas madaxweynaha hadda hogaaminayo, waxaana ujeedadu ay tahay casuumaad rasmi ah oo dhigiisa uu ka helay.
Waayahay, warar kala duwan ayaa soo baxay maalmihii ugu dambeeyey oo baraha bulshada haystay oo la xiriiray in Nairobi ay ku kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la soconnaa in ay ku kala aragti duwan yihiin arrinta dastuurka iyo khilaafaad hoose oo dhinaca siyaasadda uu jiray. Arrimahaas maxaa ka jira?
Sida saxda horta warka rasmiga oon hayno, madaxweynuhu booqashadiisa waa booqasho rasmi ah oo uu madaxweynaha wadanka Kenya uu la kulmi doono. Wixii intaasi kasoo hara safarkaasi kadib, madaxweynuhu kulamo gaargaar ahi waa uu sameyn doonaa dabcan. Sida aad ogtahayna madaxweynaha halkudhigiisa wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiis ah. Marka intuu halkaas uu joogo albaabadiisu ay furan yihiin, kulamo yeelan doonaa, madax kala duwan oo la kulmi doonaa, ganacsato la kulmi doonaa. Marka hadda kulamadaas dhici doono hadda ma rabno inaan hadda kasii hordhacno, laakiin madaxweynuhu waxuu la kulmayaa siyaasiyiin, wuxuu la kulmi doonaa ganacsato, wuxuu la kulmi doonaa dad kale oo runtii wax ku ool ah dowladnimada Soomaaliyeedna wax kusoo biirin karo. Sida hore dhowr mar uu u sheegayna, albaabadiisa ama wadahadalada deegaan walba, goob walba iyo meel kasta ayuu diyaar ugu yahay. Qof kasta oo wadahadal ogol in lala hadlo, dowladnimada wax kusoo biirinayso, inuu madaxweynaha uu la kulmo.